Haddii Shabaab oo dhan isu tagaan, aniga ay ku talagalaan inay dilaan, ima dili karaan. Ilaahay maalintii uu sababo oo waqti dartaydu la gaaro ayaan dhimanaya, ama ku dhintaya gacantooda ama gacan kale ku dhintaya, laakiin ajalaa loo dhimanaya. Qofkii bishii January aan soo gudubnay ee dhallinyarada ahaa ee aniga isku kay qarxiyey, ee intay u soo duulaan inta iska tuuray xaggaasoo kale qarxay, ee maaragtay xoogga guryo baabi'iyey, dhismaha intaa le gaarigaygii baabi'iyey, inuusan aniga i garanaynin, asagana aniga aan garanayn. Laakiin inta badan anigu qaraxyadaa la kulmay waxay ahaayeen kuwo oo maaragtay aan dad aan sumad lahayn oo aniga maaragtay ii midab eg, walaalkay oo kale ah, meel kale ka imaanin, ee uu qofku isku kaa qarxinayo oo qofku kula soo aadayo. Dee horeyna waa u cafiyey, haddana waa ku celinaya, waa cafinaya. Insha Allah qof kastoo maaragtay aan anigana dhibaato iga geystan waxaan rajaynayaa inuu cafiyo.
Magacii waa Maxamed Cabdi Maxamed Shidanaa, ku naanas dheerahay. Waxaa la kulantay qaraxyo tiro badan iyo weeraro badan oo adi lagu geystay. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa weerarka Hotel Jaziira oo ku dhaawacantay, iyo weerarkii maqaayadda Liido oo dhaawac kaa soo gaaray. Hotel Maka Almukarama sidoo kale waa ku dhaawacantay. Qaraxii Hotel Inlate waa ku dhaawacantay, iyo kii ugu dambeeyey oo sheeg oo barnaamijka isqarxinta oo dhaawac aad ku cuslaa uu kaa soo gaaray. Waxaan rabaa dhaawacyadaas iyo weeraradaas kala duwan oo ku soo gaaray, dee dad baa ka dambeeyey. Ma is leedahay, mase ku tala jirtaa, mase samaysay inaad dhammaan aad cafisay dadkii iyo cid walba ay noqotee oo barnaamijkaas dhibaatadaas ku soo gaarsiisay awgeed aad ku soo gaarsiisay?
Maxamed Shidana wuxuu yidhi maaragtay dhibaatooyin fara badanaa kugu dhacay. Qaarkood horta ani intaan maaragtay la kulmay kuwii gaarka u ahaa ee dad dhibaato gaara i gaarsiiyey oo aniga shaksi ahaan waxay igu dhuftay ama waxay gaarsiiyey, mar horaa iska cafiyey. Qaarkood maaragtay waaba kulanayba oo cafis ahaanaan maaragtay isu kulan. Laakiin inta badan anigu qaraxyadaa la kulmay waxay ahaayeen kuwo oo maaragtay aan dad aan sumad lahayn oo aniga maaragtay ii midab eg, walaalkay oo kale ah, meel kale ka imaanin, ee uu qofku isku kaa qarxinayo oo qofku kula soo aadayo. Marka qofkaas isagaaba victim ah. Waxaa laga yaabaa qofkii bishii January aan soo gudubnay ee dhallinyarada ahaa ee aniga isku kay qarxiyey, ee intay u soo duulaan inta iska tuuray xaggaasoo kale qarxay, ee maaragtay xoogga guryo baabi'iyey, dhismaha intaa le gaarigaygii baabi'iyey, inuusan aniga i garanaynin, asagana aniga aan garanayn. Marka xilli waxaa lagu jiraa qaar zamaana maaragtay adduunyadu aakhir zamaan tahay. Qofka waxaa la yidhi qofka wax dilaana ma garan doono waxa loo dilaayo, kan maaragtay dilaayana ma garanayo qofka waxa uu dilaayo. Dadaa soo adeegsaday, isaga hadda isagaaba victim oo dhintay oo hilibkiisii maaragtay gogo'ay. Marka qof isagaba victim hadda maaragtay waa arkaysaa. Laakiin qofka dhibaato caadi ah inta muuqata kuu geystay, dee horeyna waa u cafiyey, haddana waa ku celinaya, waa cafinaya. Insha Allah qof kastoo maaragtay aan anigana dhibaato iga geystan waxaan rajaynayaa inuu cafiyo. Laakiin isagaba maanta haddaan idhaahdo qaraxyadii aan joogay nimankii geystay maaragtay Maxamed Shidanoo soo raadi, haddaan idhaahdo Shidana ma soo heli karo, qof uu soo helaayo ma jirto ya. Marka waa dad maaragtay aanan sumad lahayn. Marka Ilaahay maaragtay waddankeenna hanoo hagaajiyo. Kolley arrimaha maaragtay cafis waa dad yo isyaqaana, dad xiriir ka dhaxeeyo, dad maaragtay wax kala tabanaayo oo maaragtay murugo iyo colaad iyo uur ku taallo ay ku hayso oo isu maaragtay qofkii shalayna uu ka qoomamaynayo qofkan muxuu u dilay yaa dhacaysa. Tusaale ahaan nin safiiro Maxamed America la yidhaahdo canugiisaa qofkii dilay ayuu maaragtay iska cafiyey oo maaragtay u yimid. Marka waa fiican tahay dadku inay sidaas oo kale isu cafiyaan, waana maaragtay lagu dhiirigelinayaa. Laakiin waxaa habboonaan lahayd maaragtay in xaaladda weyn ee dalkeena dul saaran inaan wax ka bedelno. Taasaa maaragtay ahmiyadda ay leedahay. Idinkana mas'uuliyaddaana saaran. Qof kasta waxaa ogaataa maanta meesha uu fadhiyo. Adigoo hadda waxaa laga yaabaa isla tahay dhallinyare iska jooga meeshan, laakiin qof kasta oo Ilaahay maaragtay qaangaar ka dhigay oo maaragtay mas'uul ka dhigay waxaa saaran mas'uuliyad. Kullakum raac wa kullakum mas'uulun can racyatihi. Qof kasta wixii qowsaar looga dhigayo maaragtay wuxuu ka yahay uu mas'uul ka yahay. Marka mas'uuliyad weyn ayaa qof walba saaran, aniga i saaran, Gaar ahaan maadaama aan ahay xildhibaan, inaan maaragtay dalkan iyo dadkan wixii aniga aan ka bedeli karo oo shakhsi ahaan awooddeyda inaan xoogga saaro in dalkaan wax ka bedelo. Waxaan ahaan jiray sax weriyaan ahaa, muddo dheeraan dalkaas maaragtay joogay. Weligay kuma fekerin inaan baxo oo aan Yurub aado. Anoo tegi jiray oo London ka shaqaynayay 2 sano ku dhowaad, oo Yurubtaas oo kale oo dhan 14 dal oo Yurubaan tegey, weligayna kuma fekerin inaan Soomaaliya soco aan iska dhiibo, sababtoo ah waxaan aaminsanaa haddii dalka cid walba ay ka wada tagto oo qof walba tago, haddee kuwa wax doonaya inay dalku sidaas sii ahaado waa wixii ay rabeen. Marka waa inay jirtaa cid maaragtay resilience samaynaysa, adkaysanaysa ee dalka sii joogaysa. Ogowna, qof kasta waxa uu leeyahay waqtigiisa. Qof aan waqtigiisa qof soo hormarin kara, haddii Shabaab oo dhan isu tagaan, aniga ay ku talagalaan inay dilaan, ima dili karaan. Ilaahay maalintii uu sababo oo qadartaydu la gaaro ayaan dhimanaya, ama ku dhintaya gacantooda ama gacan kale ku dhintaya, laakiin ajala loo dhimanaya. Marka cabsidana haysa iyo dhibaatada maaragtay dadka ay qabaan oo qofku uusan maaragtay dalkii aaminaynin oo la cararaayo oo horey loo socdo, waa waxa ma keenaya in dalkeenna uu kusii dheeraado. Maanta haddii dadka Soomaaliyeed ay u istaagi lahaayeen inay ammaankooda ka shaqeeyaan oo maaragtay ay qof walba oo ammaanka mas'uuliyad ka fuulo, dalkeenna sidan ma ahaan lahayn. Laakiin waa ogtahay maanta wax kastoo la sameeyo maaragtay qabiil uu dabada galaya. Ninka maanta aa qabato oo dhibaato asoo dadka u geysanaya, haddii berri lasoo qabto, ciidamadii oo laga daba tagaya, waxaa la leeyahay ninka maaragtay macallin dugsi uu ahaa, waa la yaqaanaa, reer hebel uu ahaa walaa. Marka dalkeennii waxa u baahan yahay maaragtay in sharciya loo sameeyo. Marka meelahaas waa meelaha wax laga bedeli karo. Meelaha wax laga bedeli karana waxaa ka mid ah baarlamaanka ka mid ah. Marka waa sababta aan anigaan isleeyahay waan baarlamaanka ugu biiray, wax sababta ah xirfadda aniga aan jeclahay ee aan ku barbaaray ee aan weligay jeclaa ee aan ka tirsanaa waa saxaafadda. Weriyana waa ahay. Mararka qaarkood dadku waxay ugu qabsadaan, war adiga maaragtay markaa wax qoro, waxay yidhahdaan, adigu weriye baa isu malaysaa. War qofku inuu wax qoro macnaha weriye ma aha. Qoraalka sidiisaba qofku inuu wax qoro waa waxa maaragtay aasaaska ah. Annaga wax ma qorno, laakiin waxaa muhiim ah qofka inuu wax qoro, ama xildhibaan ha ahaado ama maaragtay cid kale ha ahaado, inuu wax qoro yaa muhiima. Marka shalay haddaan weriye ahaa oo biyo aad u mashquulsanaa, hadda waxaan fursad u helaa inaan wax qoro. Waxaan ka fikirayaa inaan buugaag qoro, inaan dalkan maaragtay dhaxal u reebo wixii awooddayda ah. Dee dalkaan soo joogay, wixii qaldamay iyo wixii dhacay waan ogahay, inkastoo aan maaragtay siyaasi ahayn oo markaa, laakiin qofku wariyaha markuu yahay siyaasaddu ku agdhow yahay. Wax badan oo dalkan ka dhacay iyo dad badanaan goobjoog u ahaa oo aan maaragtay xaalado badan oo haddii taa aan maaragtay aan dadka Soomaaliyeed uga warramo, laga yaaba inay maaragtay u noqoto mid wax ka bedelaysa. Marka insha Allah maaragtay mustaqbalkana waa arki doontaan, waa idinla imaan doonaa anigoo buug wada oo maaragtay ka hadlaaya Soomaaliya iyo xaaladeeda. Insha Allah haddii waqtigu saamaxaan waan isu imaan doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.